Daawadaha qiimaha badan oo kusoo dhawow muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Waxaan ugu horeyn salaamayaa dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosane Technical dunida meel walba ay ka joogaan. Waxay idin tahay ayaan idin leeyahay habeen wanaagsan haddii habeen idin tahay, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan. Intaa kadib, channelka waxaan ka maqnaa muddo 120 maalin ah. Bil ahaan haddii loo sarifana waa 4 bilood oo dhammaystiran. Siyaabooyin kala duwan ayaan channelka ugu maqnaa, mashquul, waxyaabo qaar oo aan macquul ahayn in markaas muuqaalka aan ku dhex sheego. Insha Allah waxaan soo gelin doonaa hal muuqaal ama laba muuqaal wixii markaas aan ka gaarno isbuucii, Ilaahay idinkii. Run ahaantii iima qorshaysnayn in aan mar dhow channelka kusoo laabto, oo waxyaabo fara badan ayaa weli gaab ah ama haaf ah. Laakiin waxyaabaha sababay inaan channelka soo laabto waxaa ka mid ah khiyaarta ku xiran channelka Toosane Technical oo su'aalo tira badan iga soo weydiinayo applicationada kala duwan ee lagu xiriiro sida WhatsAppka, Messengerka iyo wixii la midka ah. Qaar ka mid ah asxaabta aanan nambaradeeda haynin waxay igala soo xiriiraan dhanka iyo commentiska, ayay su'aalo badan naga soo weydiiyaan. Aadaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad igala soo xiriirteen. Waana caafimaad qabaa, alxamdulilah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu jawaabo su'aalo dhowr ah ay isoo weydiiyeen qaar ka mid ah asxaabta ku xiran channelka Toosane Technical. Run ahaantii waxaa liisoo weydiiyey in ka badan 1000 su'aal oo ku saabsan waxyaabaha aan ka hadlayno markaas ama applicationada aan ka hadalno ee ay ugu badan tahay applicationka Facebook, Instagram iyo TikToka. Markaan akhriyey commentiyada, intooda badan waxay noqdeen wax isku dhow ama su'aalo qaar oo hal jawaab yeelan kara. Waxaan go'aansaday, inkastoo waqti badan qaadanaynin, inaan su'aashaasi ugu jawaabo asxaabteeda si ay ayagana u qancaan. Waxaa liisoo weydiiyey Facebook. Muuqaalka ugu daawashada badan ee channelka ku jiro waa muuqaalka ah sidee Facebook passwordkiisa loo soo ceshtaa iyo sida Instagramka passwordkiisa loo soo ceshto. Maalintii aan ka hadlayay sida Facebook passwordkiisa aa soo celinaysid ama sida Instagram passwordkiisa aa soo ceshanayso, waxaan ku xiray shardiyo lagaga baahan yahay markaasi inaad adiga kasoo gudubto si aad usoo ceshato Facebookkaaga ama Instagramkaaga passwordkiisa. Waxaa ka mid ahaa in Facebooka passwordkiisa kaa lumay ama Instagramka passwordkiisa kaa lumay, in uu ku xiran yahay Facebookgaasi ama Instagramkaasi number ama Gmail ay shirkadda kaala soo xiriirto. Haddii labadaasi midkood uusan ku xirnayn Facebookgaasi ama Instagramkaasi, way adag tahay in la soo celiyo, sababtoo ah shirkadda meel ay kala soo xiriirto si ay u xaqiijiso inaad ada leedahay ma hayso, oo meel ay kala soo xiriirto ma qabto. Inta badan dadka waxay soo weydiiyaan Facebook aan number ku xirnayn ama Gmail ku xirnayn ama Instagram aan number ku xirnayn, Gmailna ku xirnayn, sidee baan u soo ceshanaa? Macquul ma naqanaysa marka in la soo celiyo, sababtay tahay markii aad gasho Facebook ama Instagramka, kadibna forgetting aad ku samayso passwordkii hore, waxaa lagu leeyahay intee lagala soo xiriiraa si lagugu soo diro code si aad passwordkii hore u reset garayso oo mid kale cusub aa u samaysato. Haddii aadan haynin marka labadaba, Gmailkaaga iyo nambarka ku xiran meeshaasi ma arki kartid oo ma laguu soo diraayo. Waxaa marka ku qasban tahay Facebookgaasi gebi ahaanba inaad ka guurto oo Facebook kale aad samaysato. Inta aqoonteyda ah oo aan baaray, waxaan soo ogaaday in Gmail ama number hadduusan ku xirnayn ka kac ay tahay Facebookgaasi oo aadan dib dambe u heli doonin ama Instagramkaasi aad markaas ka guureyso. Dadka qaar waxaa jiro Facebooka wuu ugu xiran yahay nambarkooda ama Gmail ugu xiran, haddana waxay leeyihiin koodka mala soo dirayo oo koodka nooma soo dhacayo. Ciladaasi waa cilad international ah oo dadka dhan ay haysato, ma aha Soomaaliya oo keliya, meelo badan ayay haysataa oo dadka ajaanibta xitaa mararka qaar arrintaas way ku dhacdaa, ciladaas way ku dhacdaa. Meel ay shirkadda ku xalisani weli ma aan arag. Insha Allah haddii aan aragno waxyaaba update ah ama shirkadda haddii xalisa barnaamijkaasi, waa in la soo wadaagi doonaa, oo dadka koodka aan usoo dhacaynin ama nambarkooda ama ugu xiran yahay Gmailkooda, waxyaabaha update-ka ayaan markaas insha Allah ka baari doonaa. Balse waxaa mararka qaar dhacda qaladaad anaga aan sameyno oo ah qofka waxaa laga yaabaa in Facebookiisa uu ku xirto laba number ama laba Gmail. Marka aad Facebookkaaga number aad ku xirto, wuxuu kuusoo qorayaa primary number ayaad Facebook ku xirtay. Haddii number kale aad ku dartid, waa secondary number. Marka mar walbo waxaa lagugu soo diraya midka primaryga ah ayaa waxaa lagugu soo dirayaa koodka oo aad Facebookkaaga passwordkiisa aad dib dambe ugu bedelan lahayd. Haddii primary numberka aadan haynin, secondary numberka wax laguguma soo diraya. Dadka qaar waxaa arkaysaa waxay hayaan secondary numberka, numberka oo hoos yaala.
Midka primary ma haayaan. Sidaa darteed marka Facebooka waa ku daaleysaa oo ma heli kartid passwordkaasi. Waxaan rajaynayaa inay jawaabteeda 100% ku qanacdeen ama aad fahanteen. Ugu dambeyn, ma tahay dadka ay haysato ciladan oo su-aalaha iga soo weydiiyey? Ma ku qanacday jawaabtan? Haddii jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose muuqaalka waxaad nagula wadaagtaa commentiga sida aad markaas ugu qanacday jawaabtan aan hadda bixinay. Insha Allah isbuucyada soo socdo waxaan update ku samayn doonaa channelka muuqaaladii aan soo gelinaynay, oo sidii ayaan markaas u wada doonaa applicationada aan ka hadli jirnay. Intaan muuqaalkan muuqaalkiis ku kulmayno, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.